Joogow, maxaa aragtay kuu laaban? Nin adduunyo joogow, maxaa aragtay kuu laaban? Dunidani wax walba waa la arkayaa. Cimrigaagoo raago, waxay dhahaan reexamarka, gel dhalaya waa ku tusaa. Sheergaraya, waxaan rabnaa bal ummadda Soomaaliyeed say u arkaan magaaladii difaaca ummadda Soomaaliyeed ee taariikhiga ahayd ee lagala dagaalamayey cadowgii dergiga ahaa Mangista Xayla Maryam ee dalkeena ku soo duulay, lagana difaacayey, in maanta kuwii u shaqaynaya Mangisto Xayla Maryam dabadhilifkii calankii kulmiska, calankii SSDF, in saaka laga maanta shalay laga taago. Arrintaasi waxay ahayd arrin nasiib darro ah. Waxaan rabaa wax yar bal inaan taariikhda dib ugu laabto. Cadowgii SSDF ee dalkan dhibaatadan maanta ummadda Soomaaliyeed haysata geeyey, dadkaas deegaankaa degana ay dhibanayaal u ahaayeen, in maanta calankoodii laga taago waxay tusinaysaa in dadkii caqliga u saaxiibka ahaa inay ka dhammaadeen, in dadka aqoonta u saaxiibka ahaa inay ka dhammaadeen, dadkii garashada u saaxiibka ahaa inay ka dhammaadeen. Ceebna saaki reerkii la dhex taagan yahay, ceeb la dhex fadhiyo. Waxaan rabaa magaalooyinka ay ciidamadii dabadhilifkii kulmiska ama qurmiskii SSDF dhibaatooyinka u geysteen waxaa ka mid ah Balanballe, ayagoo wataan xambaarsan cadowga Amxaarada. Sidoo kale waxay dhibaato u geysteen magaalada la yidhaahdo Galdogob. Waxay dhibaato u geysteen tuulada la yidhaahdo Eelay oo dowlad degaanka Soomaalida hadda cadow mataqaanaa ka tirsan dowladda Etoobiya waa u geysteen. Seebay marka ku dhici kartaa dad caqli u saaxiib ah, dad garasho u saaxiib ah, dad ahlu cilmi u saaxiib ah, cilmi leh, in ay saakito inta soo fadhiistaan ay yidhaahdaan magaaladii taariikhiga ahayd dadkii xasuuqay iyo cadowga u soo kaxaystay ee kulmis iyo kurmis baa calankoodii laga taagay? Maxaynu dareemaynaa? Maxay dadkii aabbayaasheen, dadkii waxgaradka ahaa, dadkii ku dhintay, shuhadadii halkaa ku shahiiday iyo wiilashii Soomaaliyeed ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo kulmis iyo qurun ka difaacayo iyo xabashadiisa saarayd 77, maxaynu maanta qabriyada su'aalay naga weydiinayaan xilligan hadda la joogo? Qabriyada ayay su'aalo naga weydiinayaan. Haddii Goldogob loo xoog sheegtay, haddii Goldogob dadkeedii ku qanceen kuwii shalay cadowgu soo kaxaystay calankii Amxaarada in laga suray ay ku qanceen, tejooyska ayagaa leh, laakiin annagu cid nagu qasabtay ma leh, cid nagu waxaysay ma leh. Dadka marka waxay ku leeyihiin Mareexaan, haa, Mareexaan Galmudug buu ka baxayaayo, calankii Puntland buu suranayaayo, wuxuu la dagaalamay Suruu la dagaalamay Surre. War waxaasi ceeb wey. War waxaasi dhaqan ma aha, waxaasi dhaqan ma aha. War waxaasi akhlaaqiyaad ma ahan. War dadka meytadii, dadkii meeshaan ku shahiiday, shuhadada ahaa ee ku baaba'ay, ee lagu xasuuqay, ee kulmiska xasuuqay, ee maanta qabuurada Balanbale ku jiro, haddii la yidhahda dalkii aad u dhimanaysan calankii qurmiska baa laga taagay, maxay marka miyaysa qabuurta ka soo baxayn? Marka maxay dareemayaan maanta dadkaas, dadkii naftoodii u huray inay ka difaacaan qurmis iyo qurun iyo maxaalays wadato, in la yidhaha calankii baa laga taagay, maxay dareemi karaan? Waxaan aad ula xanuunsanayaa, waxaan aad ula xanuunsanayaa, waxaan aad ula xanuunsanayaa, waxaan aad ula xanuunsanayaa, aadna ula xanuunsanayaa in dadka noocaas oo kale ah maanta ee noocaa qurmoon u fakeray in dadka iyagu ay ku jiraan. Waa nasiib darro. War Soomaalidu waxay tidhahdaa waa la doogiya, waa la doogiya la dacaroon. War meesha la yidhaahdo Balanbale miyaysan ahayn goobtii UNC oo dhan, Yamyam iyo Qadaadweyn oo dhan ay soo weerartay oo feere qumumux dhigay oo isdifaacay? Anigu waxaan maqli jiray oon ku caqliyaystay niman reer Siyaada hooleya, reer Cali Tiiri la yidhaahda iyo Hawiyaa ku dagaalamaya iyo Caydiid baa ku dagaalamaya maqli jira. Wallahi inaan beridii sheegin. Niman reer Cali Tiiri la yidhaahdo oo reer Cabdulla Siyaad ah oo reer Siyaad ah iyo waxaa ku dagaalamayaan maqli jiray nimanka la yidhaahdo Hawiye. Meeshii marka taariikhdaa lahayd ee wiilasha kibraya ku noolaayeen, ee qaarkood god ugu jiraan, ee qaarkood dhaawac u yihiin, ee qaarkood u nool yihiin, maanta in la yidhaha calankii qurmiska ee Amxaaradu ay soo samaysay dalka Soomaaliyeed lagu burburiyey baa laga taagay, maxay marka dadka iyagu dareemayaan ee maanta halkaa ku dhintay ee ku aasan qabuurada ee lagu xasuuqay ee Amxaara ee kulmis wada socotay Cabdullahi Yusuf ay xasuuqeen?
Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii waxyeelladu ka soo gaartay ee kulmiskii oo ay dhibaatada ka soo gaartay baan ahay. Marnaba aqbali mayno. Fiiri, aniga dad maxay hadda reer waqooyiga inta yartoo nabadda haystaan Isaaqu maxay ku keeneen? Dadkoodii waxay xasuusiyeen wixii ku dhacay. Israa'iisha aragtay dowladdii Carabta duqaynaysa maxay horumarkaa ku keentay? Dadkoodii waxay xasuusiyeen dadkii dhibaatada loo geystay. Maanta reer waqooyi bal Isaaqu maanta hadday ka war sawiradii Gaani ay surtaan, wasaaradda gaashaandhigga hadday surtaan ka waran. Okay, Puntlandta maanta iswaalayso, waxaad noo surtaan Xasan Yuusuf Habane, sura taalla u dhisa Garowe, waa oggolaanaynaa calankee. Maxamed Siyaad Barre taalla u dhisa, waa oggolaanaynaa. Ma suurtoobayso. Youtubere YouTube u samaysteen, Juxaabaa YouTube u leh. Waxa habeen iyo maalin uu ka sheekeynaya odayaasha quxubiya uu soo kaxaynayo, dadka uu soo kaxaynayo, uu soo kaxaynayo waxa weeye dadka jiilka soo kacaya wuxuu xasuusinayaa dadkan dhibaatada iyo waxay u soo halgameen iyo dhibaatadii ku dhacday. Qolo aan marka waxay meel ay u socoto principal lahayn, wareersan, saaxada wax la yidhahdo anu maba garanayno. Macnaha hadda ku dhahay wax saaxa la yidhahdo waxaas anu ma dhulkan waa iska Galmudug, niman masaakiin oo lacag doontay oo meeshaa mishaar ka qaato oo calankii lagu dilay Caldhagfiin, abwaankii weynaa Weerdhaceed lagu dilay, ninka surtay saakay. Dee qof aan dhaqan lahayn waa qof aan dhaqan lahayn lama sheekaysanaya aniga. Calankii lagu dilay adeerkay Cabdullaahi Gurey lagu dilay iyo Amxaaradii dishay in calankoodii laga surana dhul xitaa Weerdhaceed xaaraan wey. Anaa hadda ku dhahayo. Fiiri, waxaa la rabaa xisaab baan rabnaa annagu, xisaab baan u fadhinaa dadka inaan waxaan kaga tegaynaa carruurtayda xisaab in niman qurmis la yidhaahdo dalka Soomaaliyeed maxaa ku dhacay, dalka Soomaaliyeed ee maanta burbursan ee qabiilka u kala taagan maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay dalka Soomaaliyeed qurmus niman la yidhaahdo imaanlaawayaal oo Amxaara u galay, dabadeedna Amxaara noo soo kaxaystay, dabadeedna degmooyinkii Soomaaliyeed soo weeraray, dabadhilif ahaabaa dalka Soomaaliyeed soo weeraraan leenna. Waxaan kaga tagnay xal baan kaga tegaynaa isku xirkii Eelay dadkii lagu dhameeyey. Anugu adeeradii baa ku jiray, waan xasuusanayaa. Adeerkay Karbooni baa ku jiray, adeerkay Cabdullaahi Gurey baa ku jiray, adeerkay Calafiin baa ku jiray. Waa ii xisaaban tahay. Marnaba aqbali maayo in aan adeerkay maanta godka uu ku jira calankii lagu diray dhulkayga in laga suro. Marnaba aqbali maayo. Waa xisaabtamaya. What the fuck are you talking about? Xisaabtan bay u baahan tahay tani. Nimankii Balanbale lagu xasuuqay ee Mareexaan ee nin walba lahaa, ee Umidig lahaa, ee Cali Maxamed lahaa, ee Fiqi Yaquub lahaa, ee reer Diini lahaa, ee maxay ahayto Howraarsamo lahaa ee lagu xasuuqay, ayaguna xisaab bay u baahan yihiin. Laakiin waxaan lala ordayo iyo baqbaqdan iyo waxaan iyo annagu waxaan ma garanayno niyow. Marka waxaan leenahay, war waxaan anigu dadka ha ceebaynina, war bulshada sharafkooda iyo karaamadooda ha ku ciyaarina, war bulshada akhlaaqiyaadkooda ha ku ciyaarina, war bulshada taariikhdooda ha ku ciyaarina, war bulshada waxay yihiin ha ku ciyaarina. War maxaa marka maanta inay Majeerteen ku dhahaan Mareexaankiyo boowa ka soo cabsooday oo layskugu tegay oo Hawiye iyo Dir iskugu tagtay oo ayaa Puntland ku soo biiray oo calankii ka taagay. Fiiri, waa ceeb waxaas, waa ceeb way. Dhegayso, waa ceeb way. Haddaysan marka xisaabaha kuu qornayn, haddaysan xisaabaha kuu qornayn, haddaysan wax kuu diyaarsanayn, haddaana wax aadan waxba ogayn, waad qaldaysaa wax. Waan inkugu celinayaa. Isaaq maanta waxay jaamacadaha ku samaysteen oo dowladda ku dhisteen oo ay doorashooyinka u gelayaan waxaa weeye wixii nabarahee ku dhacay bay xasuusteen, waana qorteen. Majeerteen maanta waxay calankaa SDF ku surteen waxaa weeye nabarradii ku dhacay bay qorteen. Waa dad cadowgooda yaqaano wey, waa dad dadkoodii dhinta u turaya wey. Annagu dad cadowga naqaanima nihin. Ina Diyaanaa soo fadhiisanaya. Fiiri, ina Diyaanaha taliyaha booliiska laga dhigay markuu soo fadhiista wuxuu leeyahay: anigu waxaan ku dhashay Garonshiid, magaalada Galaadi Garonshiid baan ku dhashay. Garonshiid waxaa la yidhahdaa waa bahalka ay ku seexdaan askarta baan ku dhashay Galaadi. Maxaa geeyey? Soclaaduu qabay maaha. Waa lagu ixtiraamayaa inuu Galaadi ku dhashay oo aabbihii Kurmis ahaa oo awogii SDF ahaa oo cadow ummadda Soomaaliya ay ku ahayn. Reerkiis waa ku ixtiraamaya oo ku xurmaynayaan. Laakiin in degaanada la ceebeeyo, laakiin in dadkaaga iyo taariikhdaadii waxaaga intaad qaaddo aad dad kale Oo cadowgii dadkaagi laayay, aabbayaashaa dilay, dadkii dadkaagi dhibaateeyey, dadkii dowladnimada Soomaliya, ummadda Soomaliya dhibaato u horseeday, calankii ummadda lagu kala qaybiyey. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ceeb bay inagu tahay arrinkaasi. Dhallinyarada soo xabsiga ha la geeyo, hana la cinqaabo, geed quraanjalana ha lagu xiro, hana la bahdilaan leeyahay. Waa dhaqamada aan hadda arkayno. Cabaad Mareexaan ma lahaan jirin. Mareexaan kuma cabaadi jirin. Wallaahi inaan been kuu sheegay, maalin anoo USC carrada haysata waxaan ka soo lugay Luuq, waa xasuustaa. Markaasaan Bulaxa soo dulmaray 1991kii. Markaasaan waxaan imid 40 nin oo aan nin walba garanaya, markaa qoyan oo inta la dilay laysku xiray. Raggaa waxaan ka xasuustaa Xaaji Cali, Allah u naxariistee, oo soo dulmaray. In yar oo jaxaanjaxa ima qaban, in yar oo calooljalaac ima qaban. Luuq baan saa uga soo gudbay. Haydhigan Bacaad iyo ninkii ina Bacaad Barbaar iyo raggii aan soo dulmaray oo meyda baa ka soo socday. Waxaan ogaa inaan maalin aarsan doono. Ilaahay wuxuu qadaray maalmihii ku xigay inaan cagaf ku aasno meydka UNC da, cagaf inaan ku aasno uu Shabeelle halkaa yaallay ka dul tallaabsaday. Ana markaa Mandheera ka soo gudbay, cunug yar ah. Taariikhdu waa isqoraysaa. Naxdin ima gelin, wax yar walbahaara ima gelin. Waxaan ogaa ina dadkan dadkooda gobonnimo u dhimanayaan baan ogaa. Maanta waxaynu maraynaa qolo yar oo la yidhaha Surre oo halkaa teedhisama la istaagtay in la yidhaha calanka Puntland baan u haysanayna. Waa ceeb waxaas, waa fadeexo. Allah tallaahi, Allah tallaahi, Allah tallaahi, Mareexa waa jabnay. Allah tallaahi, Allah tallaahi, Allah tallaahi, Allah. Maxay tahay waxaas? Dhaqanka barya culusta, dhabayacada ee saliidda waaye. Dhaqankaasi dariska waxaa la yidhi saaxiibkahaa kumana caddeeyo kumana madoobayo, suyuhu kaa dhigaa. Waa dhaqanka hadda aad wadataan wey. Arrintaasi ha laga digtoonaado. Intaasaan kaga gudbiyay arrintaa, waana ka xunnaa, waana cambaaraynaynaa. We extremely condemn, waa si waxaan u extreme baan u cambaaraynaynaa in calankii qurmiska SDF laga taaga magaalada taariikhiga ee difaaca ummadda Soomaaliyeed ee Balanballe. Mareexaanna milkiyadda Galmudug haddaad maqasho, Mareexaan baa iska leh milkiyadda Galmudug, annagaa leh milkiyadda Galmudug, annagaa leh. Cidna kaga tegi mayno, in annaga noogala taga maahane. Intaa qora. Waxaan rabaa inaan taa ku sii daro dalka kuwa hadda maanta Xamar baa la iskugu tegey, waxaa laga wada hadlayaa doorasho. Mareexaan badan oo dadkood firi dadka Ilaahay baan idinku dhaariyay, xabaddii baa socota. Anigu waa iska dhaafay inaan musharax xitaa aan la hadlo, waa iska dhaafay inaan doorasho ka hadlo, waa iska dhaafay. Waay, waa danqanaya, dadkaygaan u danqanaya. Xabaddii baa igu socoto ina jirow, tii kale qalan qalaa socoto, tii kalaa socoto, tii kalaa socoto, ma qaadi kara. Marka already waa laalay aniga. Dad wada heshiis ah oon dariiri ka dhaxayn, oon colaadi ka dhaxayn ayaa doorasho wada geli karo. Wiilashaan Habargidire meelaha ordaya waxaan leenahay orda xaafadiina doorashada ku qabsada.